Hooyo, ab ma u sheegtay?
Maxaa u sheegay? Haa, inaa guriga sigaar ku dhex cabaysaa.
Tartiib aad horta, maxaa kaa qaldan?
War Muuse isdeji, Muuse isdeji.
Maxaa ka faa'iida haddaa sheegtid?
Maxaa ka faa'iidi? Maxaa la lahaa? Waryaa, war la qariya xanuunkuu leeyahay maa ogtahay?
Igu soo celi.
Adiga wax badan iga aqoonin inaa igu tilmaamto inaa dumarka duwanahay, xoogaa waa ku yar fududaata, ma la dhihi karaa?
Weligaa waxaas ma aragta?
3 sano social mediaha saaxiibo ka ahayn, aqoonta igu kaa dhiman maxay tahay?
Tartiibta.
Nolosha dhabta ah iyo tan social media inay kala duwan tahay ogtaha soomaa? Real lifeka ayaan kaala hadlayaa.
War maxaa iiga qarisan asaa ili garaac? Waa jiifay, war waa jiifay, tafadaali.
Hooyo, waxaan ku weydiinayaa gabadhii la weyn jiray magaceeda Ifraax miyuu ahaa?
Wajiyo badanaa leenahay.
Ahoy, Ifraxa la dhahay.
Hooyo.
Caadiyaa lagu qabanaya, ID-ga lasweydiin.
Ma la helay mise sida baa weli loo la'yahay gabadha?
Dhulkuyuday ama dhibica roobaad dhulku raysku qariyo, markaad ii dhawaaqdaba waxaa laygu dheehaa dhabtii dhabtii farxaadan dhammaanayn. Halo.
Kaale, adi inaan kusoo wac ma ahane, hal mar xitaa ima soo wacaysid miya?
Hadda aniga ku soo wacay, hadda adigii soo wacid, maxay kula duwan tahay?
U kala duwanaa weysay inaa wax yar i danaynaysa, xitaa wax yar i dareensiin.
Alxamdulilah dheh hadiiba lagaa qabtay. Kuwo waxaa jira soo wactam oo laga qabanin, soo moogid?
Marka aniga kuwaas maan kuula simanahay?
Waa iila simantahay ayaa ku dhahay. Marka haddaa iila simantahay ayaa kaa qaban lahaa.
Laakiin inaa marmar isoo wacday kala ahaan lahayd soo maahan?
Haya, hadda dhig taleefanka, anaa kusoo wacay.
See ii soo wacay? Anaaba ku soo wacay oo hadda kula hadlaaye.
Jaabir.
Magacayga mar keliyo aan jeclaado waa markaa ku dhawaaqdo, ma igu celin kartaa?
Sheekaas ma keenta haddana?
Haddaa ogaa lahayd saad iigu weyn tahay, saan dhan iiguma aad adkayseen.
Nin wax walba loo ogol yahay oo haddana u malay in wax loo diidaya ayaa tahay.
Hadalkaas runtii rajo aad u weyn ayuu maanta i geliyey.
Aamino, maanta shaaha mageeda karis baa, hooyo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dabeecadahaaga waa naqaanaa. Markaad wax damacsan tahay eeda hoos fiirisaa. Waxaad rabtaa waad weydiin kartaa.
Sidaa ii taqaano aad ii xafiday, aniga xataa iskuma aqaano.
Nin raga wuxuu galay saddex ayaa laga wareystaa. Waa hooyadiis, walaashiis iyo xaaskiisa.
Waa runtaa, wax ma rabin inaan ku weydiiyo, laakiin wax baan rabay inaan kuu sheego.
Soo daa.
Ma xasuustaa hadda kahor Ramlo uurkeeda adigoo leh inaad magaalada ka maqashay inaan kula guursaday?
Haa, waan xusuustaa. Laakiin maxaad ku keentay maanta?
Waa kaaga been sheegay. Gabadhaa inkiraayay markaas waa qabay, xaaskayga ayay ahayd.
Dhowr iyo 20 sano ka hor arrinaad iiga been sheegtay ayaad rabtaa maanta inaad iiga run sheegta miyaa?
Waa ku qaldanaa inaan been kuu sheego, laakiin maadaama uur lahayd xaaladada caafimaad ayaan u baqaayay.
Maanta maxaad ku keenta marka inaad arrintan ila soo hor fadhiisato?
Sidaad idinka ii cafiseen ayaan rabaa gabadhaas iyo gabadheeda inay ii cafiyaan.
Oo gabadhu ma gabar bay kuu haysay?
Haa, gabadha Ramlo ayay isku xil dhasheen. Waagaas ayaan kala tagnay. Gabadheeda xitaa wejigeed ma aan arag.
Ilaahu damiirka iyo dadnimada ha naga qaadin. Maxaa waxaan aniga ii qalmin adiga kugu sabray?
Adeer, fadhiga inaad joogto moogeen, adigana koob kale ayaa kuu keenayaa.
Qalbi, waaba hilmaamay inaan kuu sheego, hadda igu soo dhacdee. Shalay anoo xafiiskaa ka soo baxaya baa gabadha saaxiiba een waxay ila wadaagtay arrinaa aad ula yaabay.
Maxaa kuu tiri, Qalbi?
Waxay igu tiri gabar xafiiskiina ka shaqayn jirtaa la waaye.
Sidii loo waayay ma ku sheegtay?
Maya, Ayadoo sheekada noo wada odaygeeda nagu soo baxay. Ee arrinkaas maxaa ka jiro?
Waa sax, gabadhaas waa la waayay. Intaas ayaan ogahay. Wax kaloo aan ka ogaa ma jirto arrintaas.
Laakiin qalbi, qof dhan oo nool see loo weyn karaa?
Aniga laftarkeyga taas waa is weydiiyey, laakiin Allahu aclam wixii dhacay.
Anigaba sidoo kale wallaahi, mar walba Ilaahay waxaa ka baryaa inuu calafkana ciilin. Maxaa yeelay hadduu calafka Ilaahay nin kaleeto igu daro, qolofkayga mooyaane qalbigayga dhinacaa wuu soo jiraa mar walbo.
Saasa jacaylkaygii, haddii aan dadaalna aniyo adiga waan iscalfanaynaa.
Dadaal nooma yara, Ilaahay riyadeena hanoo rumeeyo. Heer waxaa gaaraa ku dhahay markaa walaalkay u yeerayo inaan magacaaga ugu waco.
Xalay laakiin anoo codkaaga u ciil qaba ayay iga seexatay ciyo usaan ku sugaya daalay.
Alla beebiyo, waa kuu sheega maahanoo guri dhanaa gabar u ahay. Shaqooyinkayga iska badan, maalinkii oo dhan horay gadaala u socdaa, salka dhulka ma dhigo. Xalayna maba ugu sii jirinba, madaxa ay xanuunayay. Kiniiniya intaa liqaa ka dhacay.
Maxaa abay ku macaawisa miyaa jacaylkaygii?
Maxay caawisaa taas? 24 hours telefoon ay ku dhegan tahee.
Maasha Allah, gaara ayaa tahay, ilmaheena mustaqbalkooda looma baqaayo.
Ba taleefankaaga ma ii dhiibi kartaa? Qofaa ka wacanaayo.
Maxaa kaaga ah?
Wuu iga dame.
Hadduu kaa dami maa jaajaraysatid, waxaan dhagtii saaran dhagax miya? Soo uma jeedid inaan ku hadlaay?
Naabax, waxaadan ahaynaa ismoodee taleefankan xunkaa oo caliyadaa wax iiga dhigaysaa.
Beebi, hadda lehma kuu sheegaynino camal aan taleefon ahayn ma haysaa ku dhahay. Taleefon dhanaa baterigiisa istaagga laga rida, ka waran hee?
Bismillaah, dhiig la'aana laga qaadaa taleefankan badan iska yarayde.
Alla beebi, isug, aabbaa isoo wacay, waa kugu soo celinayay.
Hay jacaylkaygii.
Nolosheedii hadda kaa fikiraya, ka waran. Alla maxay qalbiyadeena wada xiriiraan. Xalay dhafrise, laakiin caawa kaama yeelayo, ugu yaa kii guursan lahaayo.
Soo gal.
Abuu, taleefankaaga qof ma ka wici karaa? Taleefankayga iga damee.
Aya bye.
Mahadsanid.
Sheekaas waa keentay.
Nacla shaydaankeen, anaa rabta inaa guriga heshiis dhan igu qabto, alaabtii dhaqdo, dharkii igu dhaqdid. Saaxiib, sheekadaas way kaa fashilmatay.
Yaa ku dhaq qorshahaas wuu fashilmay. Haddaba baafi bii kuu soo wadaaye.
Mar allaale markay afkayga ka maqashay gabadha isku facaateen say 360 u wareegta haddaa arki lahayd anoo u jeeday isi suuxis. Hooyo noo keen, qof bini aadana meel cidlaa loogama tago. Daacada uga maleynaa inta aan dhalay qofka keliya iga yaabay waa gabadhan, nafteydaan uga baqa.
Saaxiib, caawan hal seexnay maho.
Habarsi isugu cusmaa ku sameeyaa inay la yaabto marta 2 maalin bisa joogaaye. Insha Allah waana imaana, waana ila seexanaa.
Habeer ma ogmiya inaan lafa horena oo hooyooyinkeena hal burjiko cuntooda karsan jireen waagaas habeerta intay jirtay?
Habartay Sacuudiya ku maqneed.
Nasteexo qadima.
Lalaabe mala ciyaare. Maxaa laalaabe? Kan iyo kan guriga ku dhiseynaa. Maxaa waxaan? Labadan waa isqabaan, kana cunugooda waaye. Sidee isku qabaan? Aadam ma sahmaysid. Ani aadamka weynaa saan camal aan noqonaynaa.
Xamdi.
Maxamed.
Goorma imaaday?
2 maalin la joogaa.
Okay, soo dhawow.
Waa dhawahe.
Saa'id meetuu xanuunaysaa ani mataa uusid ani oonina qabanaysa. Ha oonin, waan ku baryaa, saa'id ma ii xanuunayso. Xataa rabtid iyo ani oonin, alla ha oonin. Hayban oonahay.
Axmed.
Sabriin.
Waa ii muhiim qaybta hoose ee commentiga inaad markaasi fikirkaaga inagula wadaagto. Waa inoo muhiim sidoo kale inaad channelkani like, muuqaalkani like saarato, channelkana subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada channelkani ku xiran. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa.